Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Roberto, jaaniskan aad maanta ay siisay. Runtii mar walba aniga waxaan ka hadlaa arrimaha bulshada. Arrin aad dadka u taabatay ayaamahan dambe oo ku saabsan xaaladan autismka la yidhaahdo ayaan aada ugu maalmahan ugu dhundaloodaa, oo urur la yidhaahdo Daryeel Autism. Maadaama aan nahay ummad muslin ah, Ramadaanka intuusan dhicin ka hor, insha Allah waxaan rabnaa inaan samayno wacyigelin, wacyigelintan oo ku saabsan sida aan isu kaashan lahayn, siiba waalidiinta caruurta autismka leh haysata. Arrintan marka waa arrin runtii muhiim u ah in lagu baraarugo oo siiba caruurta intay yaryar yihiin lala dadaalo. Dad badan waxay ka dhawaajiyaan maxaa keenay, maxaa sababay, maxay aniga iigu dhacday. Intaasoo dhan intaad ku mashquulsan tahay, waqti ban baa kaa tegaya. Caruurta intay yaryar yihiin waxaa laga yaabaa inaan maareyn karno, inaan mar walba aan gacanta qaban karno, inaan khasbi karno, laakiin markay weynaadaan oo waqtiga aad wax bari lahaydna uu kaa dhammaado, markaas waaye marka ugu daran tahay oo dadkii ay arkayaan dhibta ay leedahay. Waalidiin badan oo aada u wanaagsan baa jira, laakiin waxaa aad mar walba u taabta waalidiinta oo caruurta autismka leh haysta. Aniga wiilkayga waa 21 jir. Waxaa aada u taabta sida ay bulshada aan ka dhalanay, bulshada Soomaaliyeed, inay dadka ula dhaqmaan oo iyakii aan waxba ka aqoonin xaaladda uu ku sugan yahay cunugaaga ama gabadhaada, wiilkaada ama gabadhaada intay ku yimaadaan ay kuleeyihiin, inantaada inay ku yimaadaan ay kuleeyihiin, "Maxaad sidan ugu dhaqmaysaa? Maad bartid discipliinka?" Inay tahayba laga yaabaa xaalad uusan ka warqabin, oo waxaa laga yaabaa ciddii aragta wiilkayga oo kale wax muuqaala oo ka muuqda oo ay garan karaan ma leh. Balse markii anigii asaga aan banaanka joogno ama uu iga cararo ama aan soo qabto markuu yaraayoo kale, dadka waxaa laga yaabaa inay ay eegaan oo ay yidhahdaan, "Waalidkan muxuu cunugiisa u tarbiyeyn waayo?" Balse waxaan autismka la yidhaha iyagoon ka warqabin. Midda kale, inay dadkii ay ka xishoodaan, maadaama ay dhaqan ahaan aan nahay dad mar walba wixii caawa kugu ceshihii kugu dhaca in casarkii lagugu caayo, laakiinse ay taas darteed inay dad badan aysan soo bixin banaanka, inayse dad badan ay caruurtii guryaha ku hayaan, inagoo joogna wadamo ay wax walba oo service la heli karo, in waalidiin badani ay iyagoo oo ay iyakuna ay ka tahay un jacayl oo aanay rabin caruurtooda in si xun loola dhaqmo. Taas waxay ku keenaysaa inay caruurtii qof walba ay ka qariyaan. Taas marka waa wax aad runtii aan uga waaninayo dhaqanka bulshadeennana aan dhammaantood aan leeyahay garab istaaga, oo xitaa haddii aadan waxba u qaban karin, waxba ha ka hadlayn. Haddii aad wax u qaban kartana, kasoo qaad gabadhii caruur haysatoo kaleeto, maalin maalmaha kamid intaa u timaada tiraad, "War ord soo adeego, anaa caruurta wiilkan ama gabadhan sii haynayo." Waxyaabahaasoo kale oo ah in dadkii ay iscaawiyaan. Dadku markay iscaawiyaan, Ilaahayna wuuna caawin. Marka waxyaabaha aadka igu muhiima oo aan mar walba dadka u sheega waxay tahay, fadlan yaynan isku cambaareynin wax uu Ilaahay keenay. Kasoo qaad haddii aniga caawa ay tii Alla igu timaado oo aan gacantan ama lugtan iga go'do, haddaad barri igu magacoodo lugay ama gacmay oo aad magacaygii Haashima iska ilowdid, taasi waxyaabaha oo runtii dadka aad u dhiba. Waalidiinta caruuraha baahiyaha gaarka qaba waxay idinka mudan yihiin inaad si wanaagsan oo xushmad leh ula dhaqantaan, inaad gargaartaan, inaad garab istaagtaan. Taas waa waana guud oo aan aniga nafteyda iyo Soomaalida ay dhegeysanaysa usoo jeedinaya. Waxaan halkan aad uga mahad celinaya Universal TV oo u taagan bulshada wacyigelinteeda, runtiina fursaddan muhiimka ah oo ah inaan dadkii aan ka dhalanay aan toos warbaahiyaha caalamiga ay Universal TV aan kala hadlo. Aad aad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.